Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyadoo la tilmaamayo lacab Lille uu ciyaaro suurtagal inay tahay iyadoo inay la wareegto inta lagu guda jiro bisha January. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Bayer oo war kasoo saartay laacibka kooxda kubadda cagta ee Man City Leroy Sané iyo weliba Rudiger oo isagu ka yaabay ninka caanka Lewandowski sida loo celin karo kulanka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Bayern Munich. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo la tilmaamayo heshiis oo dhacay inay la gaartay xidiga la yiraahdo Dembele oo uu ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon, waana xidiga la yiraahdo Dembele, Musa Dembele. Haddaba haliigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Steven Gerrard oo isagu dib u xasuustay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo dagaalkii ay la galeen, iyo warar kale ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona oo weli dooneysa Laporte iyo wakiilka Bale oo weeraray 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 ninka la yidhaahdo ninka caanka ee Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid, ninka marka mar waliba ku kacayo, iyo weliba war deg deg oo aan kaga hayo Harry Kane. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inta daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamay iyadoo in si rasmi ay u shaacisay goor dhaweyd in naadiga kubadda cagta ee Spurs safkeeda ninka lagu magacaabo Harry Kane muddo aysan helin, islamarkaa ninkan ayaa la tilmaamaya muddo inuu ka maqnaan doono safka kooxda kubadda cagta Spurs. Qaliin dhowaan lagu sameeyey ayaa la tilmaamaya isagu in lagu ogaaday ilaa iyo Abriil bisha soo socota gebi ahaanba aan la heli doonin xidiga lagu magacaabo Harry Kane, islamarkaana kooxda kubadda cagta Spurs ay dhibaatoon doonto. Nadiga kubadda cagta Tottenham macalinkeeda Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya tani inay tahay dharbaaxa culus oo ku dhacday, waxaana durba u doondoonaya weeryahan kale, iyadoona la tilmaamayo xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan isagu durba Pioli, xidiga la yiraahdo Piatek, isagu in doonayaan safkooda inay keenaan. Haddaba lama oga haddii ninkaasi ay heli doonaan iyo weliba warar kale oo ku saabsan xidigo dhowra oo kale oo suuqa iyagu yaala inay doondoonayaano nadiga kubadda cagta Tottenham uu isagu doonayo Jose inuu helo. Nadiga kubadda cagta Barcelona haddii aan nimaadna, ninka la yidhaahdo wariyaha ee Jose Albert ninka la yidhaahdo ayaa isagu war lama filaana sheegay oo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa weli difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City. Hore ayay u sheegtay Barcelona inay ninkaasi dooneyso, islamarkaana safkooda ay dooneyso inay ku xoojiyaan, balse haddana waxaa laleeyahay mar kale xiiseeda ayay soo celin doontaa. Ninkan ayaa la tilmaamaya 2018-kii isagu inuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Barcelona barnaamijka Chiringuito lagu shaaciyey warkeeda, islamarkaana maamulka weli ay ku fakarayaan xidigan inay helaan, islamarkaana naadiga Bilbao isagu ciyaari jiray. Ninkan oo dhaawac garoomada kaga maqan ilaa hadda ayaa la tilmaamaya dhawaan inuu kusoo noqon doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta Sky Blues ayaa ninkan dooneysa markaa in sanado soo aadan ay sii haysato. Steven Gerrard ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa ninka lagu magacaabo tababarayaashii soo maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba waxyaabo kale. Ninka kooxda kubadda cagta ninka Real Madrid muddo ay doondooneysa ayaa dib u xasuusanaya xusuuso waqtigaas uu ka haystay weli waxyaabo badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Ninkan muddo markii ay raadinaysay ninkan oo Liverpool isagu haliyey u ahaa, isla markaana sanado kala duwan kabtan usoo ahaa kooxda, ayaa isagu wuxuu sheegayaa in Real Madrid ay isku dayday in dagaal ay la gasho sidii nadiga kubadda cagta Liverpool ay uga soo wadi lahayd, isla markaana safkooda ay u keeni lahayd. Sidoo kale Jamie Carragher ayaa isagu dhowaan la tilmaamaya in uu sheegay in markaasi wax badan uu ka hadlay oo ku saabsan ciyaartii ugu weyneed ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ila ciyaareen. Sidoo kale waxa uu ninkan sheegay xidiga la yidhaahdo Raul Gonzalez isagu in door weyn uu ku lahaa, islamarkaana isku dayo badan uu sameeyo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay kabtankii waqtigaas wuxuu ahaa Real ninka la yidhahdo Raul, xidigihii bandhiga cajiibka la sameynaya. Marka wuxuu ka hadlay dagaal ay la gashay kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana wax badan markaasi isagu ay dooneysay, balse ugu dambeyn ninkan uu diiday. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya heshiis dhanka mabda'a ama af ahaan ay la gaartay xidiga lagu magacaabo Musa Dembele oo kooxda kubadda cagta ee Lyon isaga ka tirsan. Dabcan ninkan ayaa muhiim u ah safkeeda, islamarkaana muddo ay raadinaysa. Xidigan ayaa Lyon isagu bandhig cajiiba la sameynaya tan iyo xilciyaareedkii hore. Kooxo dhowr ayaa doonaya, Manchester United iyo weliba kooxo kale oo Yurub ka dhisan ayaa doondoonaya, balse xidigan waxaa leeyahay weli ma cadda kooxda uu ku biiri doono. Warar goordhow soo baxaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Chelsea heshiis afka inay la gaartay, islamarkaana suurtagal inay tahay 35 milyan ilaa 34 milyan in ninkan inay ku qaataan.
Sidoo kale ninka Olivier Giroud ayaa la tilmaamaya isagoo heshiiska qeyb inuu ka noqon karo, maadaama inkastoo isagu la tilmaamayo inuu aadi karo horyaalka wadanka Talyaaniga inta uu ku biiri karo. Laakiin haddana warar kale waxay sheegeen naadiga kubadda cagta Chelsea iyadu in markaasi rajo weyn markaasi ay ka qabto in xidiga la yihahdo Moussa Dembele ay keento safkeeda, islamarkaana hore ayaa loo sheegay 85 milyan ninkan in lagu bixin doono, islamarkaana ka yar aan lagu qaadi doonin. Haddaba waqtiga iyadoo ay ku dhawaaqayso Chelsea iyo weliba haddii heshiiskaasi u rumoobi karo waan arki doonaaye. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la tilmaamayaa xidiga Antonio Rudiger isagu inuu ka hadlay xidiga weerarka ee nambarka 9aad isagu uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka caanka ee Robert Lewandowski. Ninkan ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay weyna loo hadalaya suurtagalnimada xidigan isagu in bandhig cajiib uu ka sameyn karo. Weliba waxay imanaysaa tani hadalkan iyo weliba isku aadinta kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Bayern Munich oo wareegga 16-ka isaga hor iman doona koobkii UEFA Champions League. Waaba la soo dhawaaday, waxaa iska dhimanaaba iska yarbo. Sheekada toddobaadyo ayay timid, haddaba Janaayo 10 bay sii mareysaa, marka Febraayona waa la ciyaaraya, waaba sheekadu waaba dhowr iyo labaatan, 30 iyo waaba iska soo gaba garatay. Marka waxaa laleeyahay ninkan wuxuu isagu ka hadlay kuwii ugu fiicnaa ebid uu isagu ka hortagay weeryahanada Harry Kane ayuu sidoo kale sheegay inuu kamid aha kuwa ugu halista badan. Mauro Icardi ayuu ku sheegay kuwa aan sahlan, islamarkaa nambar 9aada iyagu yihiin kuwa cajiibka. Laakiin Rudiger wuxuu sidoo kale sheegayaa Robert Lewandowski ayuu qiray ninkan ixtiraam inuu uhayo, islamarkaana wuxuu sheegayaa inuu yahay mid kamid a kuwa ugu adag ee Yurub weeryahanada ka ciyaara. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay in bandhig cajiiba isagu markaasi sameynayo, wuxuuna sheegaya markasta uu markaasi laga hor imanayo in ay adkaan doonto in xidig markaasi gool uusan ka dhalin, isla markaan Robert Lewandowski lama celin kara buu leeyahay. Marka Chelsea way ka calaacalaysaa iyadoo Lewandowski markaa iyaga ka hortagayso. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadoo Bayern isku daygii ay markaas isku dayda xidiga Odi oo isagu kaga hadlay wax badan oo ku saabsan, isla markaana wuxuu sheegayaa in nadiga kubadda cagta ee Blues u doortay xidigan, isla markaana meelna uu aadin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, Ilaahay baa ma maqashay qof aadan hanan oo aadan hurin alla ku horkeyn. Waxaa la yidhaahdaa waa calaaqada kala haysa Zidane iyo weliba Bale. Mana hanan karo, ma kasban karo, isagu ma ciyaari karo, mana diidi karo, maxaa yeelay ninka heshiis buu kula jiraa, weliba lacag waaliya. Koox kaloo bixin kartana lacagahaasi ma laha, koox hadda diyaar u ah inay lacagtaas bixiso Bale iyadu ku qarash garayso. Marka wakiilka xidiga Bale ayaa Jonathan ninka la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya isagu inuu hadlay, isla markaana waxa uu isagu sheegay ninkan inuusan wax niyada markaasi u hayn, isla markaana xaqiiqada dhabta ayuu ka hadlay haddii uu baxaya haddii kale. Ninka maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya isagu inuu aadi doono horyaalka wadankaasi Shiinaha, isla markaana warar sidaas ayaa suuqa ku jiray, laakiin ninkan ayaa kala cadeeyo warar badan oo umuurtaasi ku saabsan ka hadlay. Jonathan wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ninka isagoo Spain ka hadlayay, Gareth Bale bisha January kama baxayo. Si cad ninkaas warkiisa Gareth Bale iyo wakiilkiisa warkooda waa cad yahay. Galf inaan dheelinaan ka jirnaa bay leeyihiin wararkan la tilmaamayo. Gareth Bale baa sidaasi ah, war cad soo ma aha. Reer Real Madrid ninka wuxuu leeyahay meelna uma socdo, ama qayliya ama yeela idinka idintaallaa buu yidhi. Haddaba waxa uu isagu sheegay dabcan waa wax markaasi yaab le buu yidhi, aada u liita waxa Zidane uu leeyahay, maxaa yeelay isagu maba muujinayo ixtiraam markaasi naadiga laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid. War Bale ixtiraam xitaa uma muujinayo buu yidhi Zidane. Marka iyadu weerarkii uu ku qaaday ninka la yidhaahdo wakiilka Jonathan ee maaragtay Barnett, ninka wakiilka u ah, waa ninka nin yaab le, nin yaab le waay. Wax kala qabta ayaa la-yahay Zidane iyo wakiilkaasi marka iyo Gareth Bale ba. Leroy Sané laacibkan kooxda kubadda cagta City isagu dhaawaca kaga maqan ayaa la rajeynaya bisha February ilaa iyo Mars isagu suurtagal inay tahay garoomada inuu kusoo noqdo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka laga hadlayo City xidigaheeda qaar kamid a waxaa leeyahay dhammaantood iyagoo usoo noqon doona islamarkaana bisha Marso, laakiin Marso waa lagu kala tegay, Liverpool to Marso gaari doonto ma eko marka, laakiin way usoo noqon doonaano. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay iyadu ka waramaysaa xidigahan iyo weliba xidiga Leroy Sané iyo suuqa ay ka dooneysay. Ninka la yihahdo Xasan Salihamidzic, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa isagu Bild wadanka Jarmalka la hadlay. Wuxuu yidhi ilaa hadda kama fakarayn waxa la yihahdo xidiga Sane, waqtiga marka la fiiriyo suuqan ma aha buu yidhi doorasho ku aadan Sane, laakiin waan arki doonaa waxa dhaca ayuu yidhi mar uu isagu ka hadlay. Marka City bay dhowr jeer isku dayeen, laakiin haddana Sane Markaasi waxaa la tilmaamaya in City ay doonayso Pep oo aad ninkan u doonayo. Arsenalna waxaa leeyahay iyadu warar ayaa ka imanaya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Bokari Somazi ama Somari, ninka laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Lille ayay la wareegayaan bishii January inta lagu guda jiro. 20 jirkan ayaa leeyahay kooxaha oo idil ayuu soo jiitay bandhigiisa cajiibka. Tottenham, Manchester United, Wolverhampton, Napoli iyo weliba kuwo kale, Real Madrid iyo Barcelona, Valencia kuwa ku jiraan ayaa wada ceyrsanaya, islamarkaana Arsenal ayaa le xidigan iyadoo ay kasoo dafi doontaayo. Arsenal waxaa leeyahay waxay ninkan u sheegaysaa xitaa in la siin doono boos line up oo uusan ka walwalin, islamarkaana booskiisu xaadir u ahaan doono. Waxyaabahaas oo idil waxay keeni karaan baa leeyahay suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu ninkan caanka isaguna ku biro kooxdan lagu magacaabo Gunners ama madaafiicda. Haddaba waan arki doonaa haddii wararkaasi ay rumoobi doonaan, waana wararkii ugu dambeeyay laga qorayo kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal. Arsenal iyadu waxay doonaysaa xidigo dhowra, sababtoo ah marka laga hadlayo Arsenal waxay u baahan tahay weliba xidigo aan sahlanayn marka la fiiriyo, maxaa yeelay Arsenal hadda marka laga hadlayo isbedelka marxaladan iyo tababarahan cusub hadda waxay u baahan tahay ayaa leeyahay in la dhuudhuujiyo si iyadoo ugu soo noqoto tartan koobkii UEFA Champions League ay uga gaarto meel dheer. Taageerayaashooduna waxay sugayaan isbedel dhab oo macalinkan isagu soo muujiyo. Si macalinkan isagu uu isku muujiyana wuxuu doonayaa xidigo falsafadiisa ka turjumaya, islamarkaana uu keeno garoonka. Waxyaabahaas idilna waxay keenayaan dhowr xiddig kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal inay yimaadaan si kooxda ay u xoojiyaan, wax badan ay ula sameeyaan. Abdi mahadsantiin daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, muhiimanota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale cidda iyadoo muuqaalada aysan soo gaarin waxaan uga cudur daaraynaa in mushkiladaas YouTube-ka ay ka jirto. Idinkana waxaan ka codsanaynaa in markaasi aad sii share garaysaan si saaxiibadiina kale ay u gaarto. Aad baa mahadsantiin mar walba, waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum.